Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Daawadayaal, qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa maxaabiista Soomaalida ah ee ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa oo 19 qof ka kooban. Dhowaan ayay ahayd markii maxaabiist kala duwan oo siyaasadeed laga soo daayay xabsiyada magaalada Addis Ababa ee ay sii daysay xukuumadda Ethiopia. Haddaba waxaa maxaabiistaasi la soo daayay ka maqnaa maxaabiista Soomaalida ah ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee iyagu ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa oo la sheegay inay yihiin 19 qof oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo markaasi isagu ilaa iyo muddo dhowr sano ah ku xidhan magaalada Addis Ababa. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maaragtay iyagu aaminsan ama isweydiinaya sababta haddiiba la sii daayay maxaabiistii kale Itoobiyaanka ahayd looga reebay kuwa Soomaalida ee markaasi iyagu ku xidhxidhan magaalada Addis Ababa. Haddaba bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira ehelada dadkaasi maxaabiista ah oo iyagu dhawaaqaya ama cabasho xoogan muujinaya marka laga yimaado dadka Soomaalida ah oo la sheegay ama ay muuqato inay ku kala aragti duwan yihiin maxaabiistaasi Soomaalida. Qaar waxay aaminsan yihiin maadaama oo madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisu ay dembiye waaweyn ka galeen deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeedna ay dhibaato u geysteen intii ay xukunka joogeen, in xabsiga ay kusii waaraan oo halkaasi aan lagaba hadlin, ciddii ka hadashana ay dembiilo tahay ayay dadka qaar aaminsan yihiin oo ay ugu horeyso xukuumadda deegaanka Soomaalida sidaanu xogta ku hayna. Ha yeeshee waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo iyagu geesta kale aaminsan in ay tahay in la sii daayo maxaabiistaas Soomaaliyeed, maadaama oo la sii daayay maxaabiistii kale ee dembiyada dagaalka lagu soo qabtay iyo kuwii laga qabtay magaalada Addis Ababa ee Oromada ahaa, maadaama la sii daayay inay iyaguna xaq u leeyihiin in la sii daayo maxaabiista Soomaalida ee ugu horeeya madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidu. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin in haddiiba la leeyahay deegaanka Soomaalida xasuuq buu maamulkii hore ka geystay, ay haatan maamulka hadda jira ka mid yihiin kuwo xasuuqaasi qayb ka soo ahaa. 19-kan qof oo 14 jir wiilihii uu ka mid yahay aysan iyaga keli ahayn kuwii xasuuqa geystay. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo cabashada ka imanaysa ehelada maxaabiistan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, soo dhow. Waay, bal maxaabiista Soomaalida iyo cabashada dadka Soomaalida, inkastoo sida aan soo sheegay lagu kala aragti duwan yahay marka dadka Soomaalida la yidhaahdo maxaabiista, gaar ahaanna Cabdi Iley, in lagu kala aragti duwan yahay in la soo daayay iyo inuu kusii jiro xabsiga, haddana waxaa jira ehelada dadkan oo ehelay leeyihiin. Cabdi Ileyba hooyadii baa joogta, ehelkiisii kalaa jooga, maxaabiistan kale xidhan iyadana sidoo kale eheladoodii baa joogta. Ehelada cabasha maaragta ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed qaybo ka midina iyadana waxay leeyihiin waa xaq in la sii daayo maadaama Sabxaad Naga iyo Abay Weldiya la sii daayay. Bal ka waran arrinta.
Bismillaah, athanaa lillahi thumma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka laga hadlayo dee maxaabiista Etoobiya ay sii daysay iyo kuwa Soomaalida ah ay la hadhay, dadku waxaad moodaa in markaad fiiriso caqliyadooda, caqliga xitaa inay ka yar maaragtay dad badani nusqaani inay kaga jirtaad moodaa. Cabdi Iley ha la sii daayo iyo ayaan la sii daynin, laguma sii daynayo. Soomaali hadday tidhahdaa la sii daayo, laguma sii daynayo. Ha la haya hadday tidhaahdana, laguma haynayo. Horta intaa in la isla fahmo yaa muhiim ah. Laakiin meesha waxa kale ku jira wuxuu yahay
Maamulka deegaanka hadday yidhahdaan hala sii daayo, hala hayo.
Maya, awal horeba iyagu mayna xidhan maamulka deegaanku.
Maba jirin, maxay xidhanayaan?
Haddee haahe, ma way jireen iyagu.
Markii la
Maamulun baa jiray deegaanku maalina maamul.
War Cabdi Yara waxaa jiray, Axmed Yara.
Haddee haahe, maamul fiiri.
Kuwaas hadda iyaga
Day ii kaadi, meel cidlaa maamulku kuma soo dhicin. Maamulka deegaanka Soomaalidu haddii ay awoodaan way soo qaadan lahaayeen, wax un bay kusoo kordhin lahayen. Wax iyaga laga weydiinayo shar iyo khayr midna ma Soomaali oo dhan baan wax laga weydiinayaa jirin, soomaadan garan. Marka dadku horta inay intaa fahmaan yaa muhiim ah. Meesha waxa marka ku jira waxay tahay, anigu dadka waxaan ku jiraa marka nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi, moogtahay dadka aaminsan in Maya, waxa inta badan waxaan ka hadlahay waa un aragtidayde, wixii dadka kale ay yidhaahdeen waa goonidoode.
Maba rabaa ada aragtidaada inaad
Eeg, waxaan ku jiraa dadka aaminsan in la sii daayo.
Hay, ma adigu?
Aniga shakhsiyan.
Maxaad u aaminsantahay?
Waxaan u aaminsanahay, ma aha jacayl aan Cabdi Iley jeclahay ama maxaabiista aan si gaara u jeclahay, laakiin waxaan rabaa hadday dembiilayaal yihiin, dembiilayaashii la sii daayey ee macood ahaa inay wax la qabaan.
In ay iyaga iyo anuu Soomaalinimada fiiri, magaca iyo martabada Soomaalinimada duleynta ku socota iyo bahdilka iyo xaqiraadda yaan diidanahay. Haddii lala hadho iyaga marka oo iyaga ay noqoto in la reebtay, wax macno ah oo ay yani Soomaalidu shar iyo khayr midna male. Haddii la sii daayana waxba soo kordhin maayaan, haddii la hayana waxba ma yeeli, ma lama imaan karaan, dhib iyo dheef midna male. Taasay ka dhigan tahay. Taan diidayo ayaa taasa. Marka waa inaan noqono dad shar iyo khayr bale oo kooda xunna difaaci kara ama iska qaban kara, kooda wanaagsanna ilaashan kara inaan noqonno oo aan noqonno ummad muuqata. Danta iyo ujeeddada aniga aan leeyahay waa middaa. Cabdi Iley ma jiro qof dhahaya oo ku markhaati kacaya oo leh isaga oo gacantiisa wax ku dilaya yaan goobjoog u ahaa. Eg, haddii uu jiro qofkaasi, aniga ogaantay yani qof leh isaga oo wax dilayaan anigu arkayey.
Laakiin amarkiisu
Ekaadi haddii waa oo hebel buu isagu gacantiisa ku dilay, haddii uu qof la jiro waa sax, laakiin anigu ma ogi. Maxaa lagu haystaa? Deegaanku madax ka ahaa, awaamiirtiisaa shaqaynaysay. Dee kuwii isagana sii amrayey ee la'aantood uusan waxba dilaynin ee isaga ka dembi weynaa. Marna anigu ma dhahayo Cabdi dembi ma lahayn iyo waa kan maxkamadna ma ihi anugu dembiga kamana qaadayo kumana rarayo. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, war haddii meeshan waa lays og yahay, markuu Cabdi Iley madaxweyne ahaa, haddii madaxweynenimadu ay dembi ahayd oo iyadii loo haysto oo maxaanku idhahdaa ay taasu dembi ahayd, Abiy Axmed Cali ba madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada iyuu ahaa. Laba deegaan oo ishaya.
Laakiin dadkiisa ma leeyahay.
Ii kaadiye, muxuu leyn waayey? Yaa kugu yidhi dadkiisa dadka kuwa kale uu leynaya dad maahayn miya? Eeg, caqligaasi waa caqliga aan ka yaabanahay wey. Cabdi Iley dadkiisuu dilay, asayaa muxuu ahaa kii kale, Tigreega Sabxaadnaga dadkiisa ma dilin bay. Dadkuu leynaya maxay ahaayeen? Soo dad bini aadan oo Ilaahay abuurtay ma ahayn, oo Soomaali ah oo Itoobiyaankii kale ah oo cid walba ah? Mise Soomaalida dilkeeda yaan waxba ahayn? Eeg, markii la yidhaahdo hebel dadkiisa ma dilin, dad kaluu dilaya hadduuna dadkiisa dilin. Sabxaadnaga Soomaali buu dilay, Axmaaruu dilay, Orom buu dilay, cid uu dhaafay ma leh. Gambeelaha aad aragtay ee gebigooduba 500 ee qofa intay yihiin in la eg baa la dilay. Benishangul sidoo kale dadkii awaamiirta iyo taladu ay ka go'aysay ba ahayn. 200,000 oo askari oo ciidankii difaaca qaranka dalka Itoobiya ah yaa ku maqan Sabxaad Naga miyaa la dhahaa? Abaay sahay muxuu ahaa kan magaciisa meesha jooga, kii hadda maalinka la sii daynayay?
Sabxaad Naga.
Waaba sakaraad bay dhaheen, waa aqaan. Kaas imisaa ku maqan ciidanka militariga keliya maalinka dhidoo la dilay? Wax oo dhan isaga amarkooda bixiyay, waana la sii daayey. Qofku qofkii uu isagu gacantiisa ku dilo waa gooniya lagu markhaati kaca. Amar haddii la yidhaahdo, cid ka dembi badnayd kuwa maanta talada jooga dhammaantood systemkii bay ka mid ahaayeen. Waxa weeyaan marka haddii laysku haysto dad la dilay, nin waliba amarkiisa waxbaa lagu dilay. Kuwii la dilay iyo kuwii wax dilayey labadaba Ilaahay baa maalin uu isaga samaystay oo gaar u alla xisaabtamaya. Laakiin kuwa caqliga ay cuqdadu kaga jirto ee maxaanku idhahdaa tasii daciifka ah ee sii maaragtay liita ee ayaga dhanba say u joogeen noqday mirirka socda noqday, warkooda Itoobiya waxba ku qaadan mayso, annagana kaannaga waxba ku qaadan mayso. Innaga Cabdi Iley haddii la soo daayo, waxa weeyaan Soomaali Mustafa berri sharaf yeelan, Mustafa Cagjar yaa berri sharaf yeelan oo laga haybaysan. Haddii laakiin aan la soo daynin, Cabdi Iley soo xidhan baa Mustafana loogu geyni. Muhiimaddu waa intaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, war innaga dhexdeenna Cabdi Iley haddii la soo daayan xitaa inagu aynu dillo, taasaa inoo sharaf dhaantay intuu meesha ku jiri lahaa. Qaar waxay ku dhihi haddii uu kala waa lagu kala badba, Ilaahay maa barqad dukum daakum la isku noqdo. Soomaali mar bay isdaynaysa, maalin walba Soomaalidu way isdishaa. Haddii inta la soo daayo oo qolo Soomaaliyu disho lagu caafimaadayo, iyadaa ka fiican in uu u xidhnaado Axmaaro, sababtoo ah kani wuxuu bahdil ku yahay Soomaalinimada iyo jiritaankeedu bahdil ku yahay. Ha u malaynin in ujeeddo kale iyo dan kale loo haysto. Waa inuu Soomaali yahay wuxuu u xidhan yahay.
Inuu dembi galana.
Wax Ma ah haba kaya dembiga yuu ka gala loo haystaa.
Inagu inaga
Fiiri, 62 qof baa markhaati ku ah Cabdi Iley.
Haye. Haye.
Laba kiisna waa loo haystay maxkamadda intii la keenahayay.
Haye.
Ugu yaraan 30 iyo dhowr maalmood, Arbaco iyo Jimco isugu jirta, yaa 36 maalmood inay tahan jeclahay, yaa maxkamadda la keenay.
Yaa la soo celiyey.
36-daa dhegaysi ee Cabdi Iley, maxaan ku kiiskiisa maxkamadda la geenaya, lasii wada, lasoo waday, maalinna hal qof ahoo Soomaaliyuhu ka naxiyey lama soo qaadanin. 4 iyo lix, 62 qof oo maxaa yaa ku markhaati kacaysa? Saddex miyaa wax noocaasa yaa Soomaali ka ah.
Waay, waa
Aan kuu sheegaadi, kiisaska lagu haysto waa laba kiis. Kaniisad Addis Ababa ku taalluu gubay.
Jigjigadha.
Jigjiga ku taalla yuu gubay. Axmaarana waa la boobay, Oromana wuu laayey baa layidhi, oo Oromadu iyadu mafarahay bururiya ku haysatay. Fiiri, 600,000 oo qof oo ka soo barakacay Balbaleyti meesha la yidhaahdo oo Soomaaliya yaa Qoloji joogta. One day baa meesha la yidhaahdo isla Balbaleytida eriyadeeda, tuulooyin magac leh oo ka mida deegaanka Oromada ka mid ah, yaa waxaa lagu dilay 300 oo qof oo Soomaaliya. Anigan Jaamaca anoo waraysanaya mid ka mida yaa, maxaan ku yidhaha, weli waxaan jeclahay YouTube-ka wuu ku jiraa, anoo waraysanaya yaa lagu habsaday, Soomaalia garan, oo maxaan ku la jarjaray 2018-kii yay ahayd.
Way, waa soo soo koobna marka.
Marka ay saas tahay, fiiri, meeshan dunuub baa la kala galay. Oromadaa waxaa madax u ahaa Abiy Axmed, Soomaalidaa la laynayana waxaa madax u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar baa u ahaa. Kuwii marka waxaa samaynayey ee ummaddii isdilaysay.
Marka labada nin ay isleynayeen baa awood isu heshay.
Haa, meesha wax kale haddii Soomaalinimo loo haysto, aniga dhib badan baa igu gaadhay deegaanka Soomaalida intii Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay, qoyskayga ku gaadhay, aniga shakhsiyan ima gaadhin, Soomaadan garan. Haddana waxaan u arkaa wixii allaale iyo wixii deegaanka Soomaalida caafimaada ee lagu heli karo. War Cabdi inagu miyayna cafiyi karin? Inagu bini aadan iscafiyi kara oo iyagu inta iscafiyaan, iyaga oo wada socda, salaadiintoodii, culimaaudiinkoodii, odayaashoodii dhaqanka, waxgaradkoodii inta isu yimaadaan isna cafiyi kara, inay islaayaanna go'aansan kara, miyayna ahayn ummad wax uun ka suuroobaan?
Waayo, taa waa qorshe kale.
Maxaa annaga Maya, Oromiya maya, ma aha qorshe kale, ma aha qorshe kale, ma aha.
Deegaanku.
Maamulka deegaanka Soomaalida isaga maamulka deegaanka ah maanta inuu shacabka deegaanka Soomaalida laba u jideeyo, laba inuu ujideeyo, laba inuu ujideeyo, fiiri, laba inuu u jideeyo isagaa laga rabaa.
maadaama ay leeyihiin
Aragti iyo waxaas waa gooni. In la iscafiyo iyo in la isdooxdo.
Oo birta la iska wadaa.
Haa, labadaa. Laakiin waxaan siisa qajaanka ah ee maaragtay to maaragtay to
Dhammaan la'aanta.
La iska daba wareegahayo ee gunnimada ah ee si maaragtay ducfinnimada ah ee si war ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa go'aan geesinimada intuu qaato, aabbaha iyo hooyadii iyo walaalka iyo reerkanaga ninkii baabi'iyey cafiya masaaxibiga, Ilahay dartii waanu cafiya inuu dhaho waa gubanimo, waa sharaf. Ilaahina waa jecel yahay kuwa wax cafiya. Laakiin waxaan dhammaanaynin oo la iska daba wareega, ninaan waxna cidna wax yeeli karin, fiiri, waxna in cidna wax yeeli karin oo tabar iyo karti iyo dadnimo uu ku aarsada aan lahayn, Haddana le waa un lay dilay la soo taagan oo maanta dhan waa un lay dilay la soo taagan.
waa soo koobaynaa.
War waxaas waa daciifnimo weeyaan. Dadnimadu waxay ku jirtaa, Ilaahayna uu jecel yahay ummadda in la iscafiyo.
Marka adiga hadda ma Cabdi hal cafiyaad leedahay?
Maanugu ummadda Soomaaliyeed waa taala, laakiin waxaan diidayaa aniga in la ihaanaysto oo magaca Soomaalinimada laygu ihaanaysto. Taasaa wax walba iiga daran. Aniga Cabdi waxa uu iga mudan yahay waan aqaanaa, inaan la xisaabtamo iga mudan yahay, laakiin waa inaan anoo Jaamac Xasan aan la xisaabtami karo, inaan anoo Soomaaliya la xisaabtami karo weeyaan. Ma aha in markii uu nin qabsaday inaan usii daba fadhiisto oo aan dhaho, maxaan ku idhahdaa, ha soo daynin tolaayay, haddii la soo daayo waa laysku dhammaanay, waa laysku baaba, ha laysku rogmado barqo. Maxaa dhibo jira? Imisa loo rogmanayay intii nalaga dilahayay ka badan iska dili mayno. Ma hadda nabad day Soomaalidu hadda nabad kuma wada joogto marka xaqiiqada laga Maya, kuwa waxaas iska dhaafay, habeen walba waa la isdilahayaa, habeen walba mid baa la dilayaa.
Nabad ku wada joogtaa. Hadda nabad baa lagu wada joogaa.
War maya, iska daanaa kaa oga. Ma habeen aanay Soomaalidu isdilin, laba isqanjaruufata, laba isqaniinta, intaa ka badan ma imaanayso.
War qaranjaruufiya qaniyo wax caadi ah, caadi, laakiin la isuma dilay.
Soomaalida maya.
Nafta la iska Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa.
Waa la iska qaadi, maalin walba la Marka muhiimadda waxay tahay in arrintan meesha laga fiirinayo ninkii Cabdi Iley ciil u qaba markii la soo daayo.
Hal iyadoo sax ma tahay, hal sax ma tahay in la yidhaahdo war ninkan haddii inaga dambi naga galay, Soomaali baan nahay, maamulka deegaanku inay yidhahdaan war haddii aad sii daysan maxaabiistii kale, ninkan iyo maxaabiistiisa 19-ka annaga nagu soo wareejiya, annaga Jigjiga ku xidhanayna, Maxkamad saaranayna annaga.
Waa raganimo, waa raganimo, waa raganimo, waa raganimo. Inta maamulka deegaanku tagaan meesha, ma doonayo hadda anigu wax kale inaan sheego. Waxyaalo badan oo waxaa jira aan ka warwareegayo oo aanan rabin hadda inaan sheego, laakiin maamulka deegaanku dhinaca ay kaga jiraan mooyaane dhinaca kale intay ka fiiriyaan inay dhahaan war ayr lagu soo wareejiya. Hadda dhinac bay kaga jiraan maamulka deegaanku.
Dhinaca kaga jiraan.
Iska daaye, dhinac bay kaga jiraan.
War ii sheeg.
Soomaadan garan. Dhinaca ay kaga jiraan mooyaane, uma sheegahaya, dhinaca ay kaga jiraan mooyaane dhinaca kale intay ka istaagaan oo ay soo kaxaystaan oo ay meesha ku xidhaan, hadday rabaan inay birta wada mariyaan, waa wax la yaqaano weeyaan, waa sax.
Dadka u sheeg, dhinaca
Taasaan ku kalsoonahay anugu oon ka jeclahay inay halkaa kusii xidhnaadaan.
Waay, maanta waxaa la yidhi maxaabiis baa la soo daynaya. Suuragal ma tahay in 19-ka qof ee 14 jir ku jiro?
Maya, kuma jiraan. Maya, kuma jiraan, kuma jiraan. Muhiimaddu waa intaa, kuma jiraan.
Maxaa laga damacsan yahay?
Maanta waxaa la soo deynayaa maxaabiist baa la yidhi, wejigii labaad ee maxaabiista. Qof Soomaaliya kuma jiro.
Talagalku waa ma in la sii daayo?
I don't know, anu ma garanayo, laakiin kolkii hore waxaa la igu yidhi oo aan xogteeda hayay in yacni la soo dayn doono. In haddii laynaga qarinayo ay soo raacaanna waa suuragaloo lasoo raaciyo. Dalkan taladiisa ninbaa hadda gacanta ay ugu jirtaa, isagu suu rabuu yeelayaa. Maamulka deegaanka Soomaalidu marka wejiga ay hadda maaragtay to kula macaamilayaan mid ka duwan intay isticmaalaan in habraayhan lagu soo wareejiyo, inkastoo dee maxaabiistuna ay xuquuq leeyihiin oo ay tahay iyagana xuquuqdooda in la ilaaliyo oo ay maaragtay to meesha ay doortaan ay tahay in maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda la saaraya inuu dhaho ha layga bedelo, meesha uu ku xidhan yahayna inuu yidhaahdo ha layga bedelo oo meel kale ha la igeeyo inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Deegaankaygii dib haddii hadda Addis Ababa la geeyo oo kale, waxay xaq u leeyihiin maxaabiistu inay dhahaan soona lama xukumin, haa, xukunka nagu dhacay ama inta maxkamaddu nagu socoto hana lagu aan ku xidhnaana Jigjiga, iyagaan afkooda garanaynaa, waa dastuuri weeyaan, iyagaan afkooda garanaynaa, iyagaan ku kalsoonahay.
Armay u dhaantaa Addis Ababa?
Dhaamis anugu kama hadlayo iyo dhaamis la'aan, aniga Addis Ababa ii daran. Iyaga wixii u dhaama, iyaga wixii u dhaama waa goonidooda.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Anugu laakiin waxaan jeclahay madaxweyne Soomaaliyeed oo awood leh oo xisaabtamaya oo mar walba sarreynta Soomaalida iyo la sinaanta qowmiyadaha kale ee Itoobiya ku dagaalama yaan anigu rabaa.
Adi aragtidaada waa
Waxay ahayd markii Sabxaad naga la soo daayay, Mustafa intuu laabta garaac inuu yidhaahdo Cabdi Iley anaa uu walaalka yahay, Soomaaliya garan kuwii dembigu idinka galay Itoobiya miyay jirtaa? Haa, wuxuu iigu xidhnaan halkaas, xukuma Igu soo wareejiya.
Wareeji.
Haa, soo Sabxaad naga maydaan sii dayn? Haa, kan ma dembi baad ku hesheen? Haa, Ilaahay baa idinkula xisaabtamay haddaad dulmi ku xukunteene, halkaa ii keena. Isagu markaasuu raba inuu ka yeelo oo uu ilaaliyo sumcadda iyo sharafta Soomaalinimada. Eeg, Tigree oo afar xaba ah, ha u malaynin jacayl la jecel yahay in lagu sii daayey.
Aad baa umahadsantahay.
Dadnimadooda yaa u goysay.
Waa soo koobayaa. Adi aragtidaada waa ii sheegtay. Cabashada ka imanaysa ehelada maxay sheegaysaa?
Cabashada eheladu waxay ka cabanayaan oo ay aad uga cabanayaan eheladu in maaragtay to la takooray oo xuquuqdii yani maxaabiistii kale Etoobiya wiiga ahayd, Etoobiya wii baa la dhahaa, soo maha?
Ethiopian baa la yidhahdaa.
Ha, Etoobiya wixii noocaas ahaa in maaragtay xuquuqdii la siiyey aan la siinin iyaga yay ku andacoonayaan. Marka waxay doonaanba ha ahaato, way ogyihi. Anigu xaqiiqda waxay tahay inuu Soomaali, fiiri, inuu Soomaali yahay yay u xidhan yihiin 19-ka maxbuus, inay Soomaali yihiin oo Etoobiya shar iyo khayr midna aysan ku haynin yay u xidhan yihiin. Dad maamul kula xisaabtamayana aysan jirin. Maamulka marka Soomaalidu maanta isagaa doorkii jooga.
Cabdi la geliyay ragga kale 18 maxaa loo haystaa?
Waa siyaasad uun.
Maxaa loo haystaa?
Waxaa loo haystaa un dhacdadii 4-tii Agost.
Marka ma 19-ka qof baa wixii meesha joogay 14-ka qof?
Maya, kuwan hadda madaxda ah ku jiray soo maha? Mustafa baa lagu dhex tuuray mooyaane.
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Dee waa nasiib uun, waa iska nasiib. Kharashkooda inay ka bixi karin dadko dhan waxay xidhi lahaa Etoobiya, kharash badan baa ku gelaya, soo maha?
Waayahay, wuu mahadsan yahay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo koobaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.